Okay, so Uranus ama Uranus, yeah, and waxaan idhi orbitalka ila meereysiga weynkiisa uu sameeyo wuxuu waa uu dee kusoo laabto meel kastaba meeshuu ka wax kastaba meeshay ka bilaabman bay kusoo laabtaa. Isagu wuxuu qaataa ama iyadu energygaasi waxay qaadataa meelahaasi, waxay qaadataa 84 years, soo maaha? 84 sano, 84 sano, sida Raage ama Saturn ya uu u qaato ugu soo laabto meeshuu ka bilowmay. Ama qof hadduu dhasho isagoo Raago waqtigaa jira, markastaba wuxuu qaataa orbitalkiisu, roundkiisu wuxuu qaataa 29 sano iyo badh, ya, 29 sano iyo badh buu qaataa. Marka energy kastaba waqti bay qaataa wareegto, mogtahay, oo dee ila meereyso weyn ay soo samayso. Marka Uranus entered Taurus, wuxuu ku jiray Uranuskan Tauruskan wuxuu ku jiro suu imika halkanba ugu jiro oo cirka dee uu ku sawirnaa markaan eegayay bisha 9-ka, bisha 9 markay ahayd. Wuxuu soo galay hawada May 15-keedii 2018kii buu soo galay, ya, oo ilaa iyo wuxuu ku jirayaa April 25 26 ayuu ku jirayaa. Marka last time haddaan dib 84 years ugu laabano, ya, Soomaaliyaan ka hadlayaa, dhulka Soomaaliya xitaa wuxuu meeshan uu taagan yahay, wuxuu taagnaa 1920kii, ya, bilowgii ilaa iyo late 1920kii ilaa iyo early 1930kii, ya. Intaa haddaad dib haddana 84 years u laabatid, 1830kii, 1800 iyo early 40kii, ya. Marka dib ugu laabo wixii waqtiyadaa dhacay, ilaan biyaha la isku haystay, baddaa la isku haystay, soo maaha? Dagaalkii Daraawiishtaa socday, soo maaha, 1920giis markuu gabagaboonayay dagaalkii Daraawiishta oo ka bilaabmay dee Berbere iyo xoolaha la dhoofinayo, halkaasuu ka bilaabmay, iyo dadkan raba lacmushtarnimada, ya, oo gumaystihii ahaa inay la wareegaan. Wuxuu ku dhammaaday dagaalkaasi heshiis saddex geesooda, ya. Markaan kuleeyahay saddexdan gees, wax waa maxay? Waa laga baxayaa. Haddaad 84 years dib ugu laabatid from the 1920gies, waxaad tegaysaa 1830kii, ya, ilaa iyo 40kii. Dee halkaana Berberadaana maxaa yaa maamulayay? Ya, odaygii Muuse Carre inankiisa, ya, shantiisa wiil mid ka mid ah oo dee keenayba waxaan textile merchant la yidhaaho, dharkan cad, maradan cad oo Cadan lagu sameynayay ayuu isagu soo dhoofin jiray. Wuxuu ahaa merchant buu ahaa, baamushtar weyna, soo maa? Sharmaake Cali Saalax. Sharmaake Cali Saalaxna waa waqtigii khadka laga saari doono isaguna, because isagaa berigaa meeshaa maamuli jiray. Waxaan ka hadlaynaa 1830kii ilaa 1840kii, ya, 1860maadkii may ahayd mise 70, ya, 60maadkii, toddobaatanadii waa kii khadka laga saaray isaga oo businesskiisi iyo wixiisii iyo dariiqiisii, ye, lala wareegay. Markay la leeyahay anagu heshiis baan la saxeexnay, de heshiiska laga hadlayo heshiiskii 1920gii waa saddex geesood buu ahaa, laakiin kaa kii ka horreeyey uu Sharmaake Cali Saalax saxeexay, wuxuu la saxeexay Maraykanka. Maraykanka ayuu la saxeexay oo waa kii ahaa friendship and commerce. Ilan waxani waa commerce bay ku saabsan yihiin heshiis. Ilan heshiis waa in la saxeexaa dadku markay islaayaan, because waxbaa badda ka dhacay, wixii buu xaliyey isagu, heshiis baa la saxeexay, ya. Markii dambena dee khadkaa laga saaray oo wixii baa lala wareegay. And then 1920giis baa imanaya dhaqaaqii Daraawiishta. Maxay kusoo sheekadaasi maxay kusoo gabagabaatay? Waxay kusoo gabagabaatay gabadhii uu garaadku qabay ama dhuux, muxuu ahaa, Axmed Dheere misuha, Axmed Dheere ha, Axmed Dheere, suldaanka Habar Yoonis dee Daraawiishta isagu abaabulayay. Markii gabadhiisa la afduubay Berbera, iyadoo alaab kasoo iibsanaysa la afduubay oo lagu qasbay inay heshiiskii Ilig Treaty saxeexaan, ya.
Halkaasna saddex geesoodkii baa ka bilaabmay, ma fahanteen? Iminkana dee waktigii baa la taagan yahay, ya iminka Baddan Cas, Red Sea, tabata la isku haysto iminka sanad iyo bar, soo ma aha? Marka waa inaa dee heshiis la saxeexaa. Waxa lagu jiraa, maxaa la idhaahaa, reer galbeedku waxay idhaahaan Mexican standoff bay idhaahaan, ya marka xabadda la isku wada hayo ilaa iyo inta heshiis laga saxeexayo, ma fahanteen? Oo dee waqtiga cusub lala jaan qaadayo, ya. Okay, so sheeka xariirka ku saabsan Uranus, ya, ama Uranus, Greekii hore waxay u yaqaaneen inuu ahaa the primordial deities. Primordial waa wixii energygii ugu horreysay, ya, oo ku saabsanayd cirka, ya, ayay idhaahaan, ya, oo wuxuu ku saabsan yahay divine succession waxay idhaahaan, wax iska dhaxalka, ya, successionka, power struggle. Of course the power struggle baa dhacaya, sooma dagaal ku saabsan powerka and cyclical nature of creation, yeah. Ileen adduunku waa cyclical weeye, waa garoon socoto, ya, marna waa lagu boodaya, waad ka boodaysaa, waad ka boodaysaa, struggle baa jirta. Roolkiisuna waxay dhahaan wuxuu ku saabsan yahay cosmic forces. The cosmic forcesku wuxuu kutusayaa sida shaxda dee cirka ka socota, how the cosmic forces ama amarka Ilaahay u shaqeeyo, yeah, ma fahanteen? Okay, masaaridii hore maxay oran jireen? Masaaridii hore waxay u yaqaaneen ama the equivalence waxay noqonaysaa naagta aan ku sheegayay, magaceedu waxaa la yidhaha Nut, marna night bay noqonaysaa, neat and not, xadhiga, yeah, gunta. Marka guntinada la xidhanayo waa la guntamaa, waa la xidhaa, soo ma aha? Marna waa caarada, spider webku intee web bay samaysaa, soo ma aha? Waxayna u sawiri jireen, haddaad aragtid picture baa idin soo dhigayaayo, waxay ahayd naag sida crescentka ah cirka u protect garaynaysa dhulka oo wada stars ah, jirkeedoo dhan wada de waa wada xidigo. Waxaa qabay Geb baa la yidhaaho oo ahaa dhulka. Marka iyaduna waxay ku saabsan tahay dee astaantana Greegi hore baa Greegu hore leeyihiin. Greeg waxay ka keeneen masaaridii hore Kushaydkiya, oo waxay ku saabsan tahay cycleka, cycle of life, dhimashada, dhalashada, and waxyaalaha cusub, adduunku suu isku bedelayo. And waxaana la yidhaahaa waxay soo baxdaa ama taagan tahay oo witness ama de markhaati ay tahay yowm alqiyaamaha, yeah, during the judgment scene. Because masaaridii hore markii qofku uu dhinto uu duwaad meel la idhaaho duwaad oo ii duceeya, qofka u duceeya, meel duwaad markuu miisaanka la saarayo wixiisii ama de camalkiisii miisaanka la saarayo, ya, wadnahay saari jireen iyo baalgorayo ayay isku miisaami jireen. Marka iyaduna way taagnayd meesha, iyadiyo ninkan Geeb ninkeedii, ya, waxay taagnayd judgment sceneka ay ku sawiran tahay. Intaasi waa intaa. Banaanka markaan u baxa ayaa idinka sheekeynayaa sheekooyinkan dee sheekadii shimbiraha iyo shimbirtan wadani meesha soo dhigteen iyo dhabeerta xawayaankii kalen ku dadarayo meesha, ma fahanteen?